Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhalinyarada halkan iigu timi maanta, igu soo booqatay, oo ah guddidii qabanqaabinaysay munaasabadda bandhigga buuggii marxuumkii Jaamac Kadiye. Waxaan kaloo salaamayaa in allaale intay dhegaysanaysaa ama ay daawanaysaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad bay farxad iigu tahay in hoygaygii ay igu soo boqdaan dhallinyaradan iyagoo wata buuggii marxuumkii, geesigii, halgamihii weynaa buuggiisii, oo runtii aan anugu anna aan aada ugu faraxsanahay inaan maanta aan gacanta ku dhigo, waayo buuggaas intuu nool yahay ma uu dhiman. Jaamac Kadiye ma dhiman runtii. Dhaxalkiisii waa buuggaas. Waxaan marka bogaadinayaa oo dadka u sheegayaa in maalintaa uu dhintay oo ahayd ku beegnayd bisha tan 16-keeda oo buugga la daahfurayo oo lagu daahfurayo meeshii uu ku dhintay. Insha Allah haddii aan gaadho waa kasoo qayb geli doonaa. Waxaana dadka u sheegayaa Jaamac Kadiye reer Khaatumo qura mu ahayna, wuxuu ahaa nin weyn oo Soomaaliyeed, ama marka laga soo tago reer Puntland, Puntland aasaasayaasheedii buu ka mid ahaa. Gabayaashii dabcan waa ku jiraan baan u malaynayaa markii ergadii uu ka tirinayey, oo runtii marar badan aan dhegaystay oo sidii uu hilaadiyey ay u dhacday. Meelahan maanta oo kale, shalay oo kale miyay ahayd, August 1-deeda, munaasabadii gabayadii uu ka tirin jiray 25 years ago sidii uu saadaalinayey oo u dhigayey bay noqotay. Marka maaha reer Khaatumo qura maaha, in allaale intii ka qayb gashay maanta buuggaasi wuxuu u fadhiyaa, ka wakiil yahay halgankii iyo xorayntii Laascaanood iyo gobolka Sool. Marka waxaan ku boorinayaa ama ka codsanayaa in allaale intii ka soo qayb gashay xoraynta inay buuggaana ka soo qayb gasho weynayntiisa iyo sare uqaadistiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aan mar labaad ku celinayaa runtii inta ereyadiisii iyo xigmaddiisii ay nooshahay ma dhiman Jaamac Kadiye, waa nool yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.